Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmay guddiga doorashooyinka, Farmaajihii Fahad Yaasiin oo la sheegay inay doonayaan wakhtigii kan inay dilaan saraakiil ka tirsan NISA, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo digniin kama dambeysa u diray ganacsatada suuqa Bakaaraha, dowladda Faransa oo mar kale lagu eedeeyey inay tababarto kooxaha argagixisada ee ka dagaalamo wadanka Maali, ururka Daalibaan oo mar kale wadahadal la furtay dowladda dalka Maraykanka. Daawadayaal, inta aad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena janaalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh oo islamarkaana share garay. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka, kala la hadlay xaaladda doorashooyinka waqtiga kan iyo diyaargarowga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ka dhageystay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka xog wareystay halka ay marayaan howlaha diyaargarowga doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ku matalaya Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulankan ayaa si gaar ah looga hadlay sidii tallaabo kasta oo la qaadayo ay noqoto mid si gaar ah looga fikirayo isbedelada doorashooyinka gobolada waqooyi. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu guddiga doorashooyinka faray in looga baahan yahay inay ku dadaalaan sidii ugu dhaqsiyaha badan in doorashooyinka golaha shacabka ee Somaliland loo soo doorto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale tilmaamay inuu mahadcelinayo guddiga doorashooyinka howlaha wanaagsan ee waqtiga kan qabanayaan. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu tilmaamay in tallaabo kasta ay tahay mid si gaar ah haddanaha shacabka Soomaaliyeed looga fikirayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu guddiga faray in mar weliba ay si sax ah ay doorashooyinka ay u dhacdo, islamarkaana wax isdabamareyn ah aysan dhicin, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu digniin u diray ganacsatada suuqa Bakaaraha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa digniin u diray dadka ku ganacsada wadada laamiga ah ee magaalada Muqdisho. Cumar Filish oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo gaari ganacsi soo dhigata wadada loo yaqaano Cirtoogta ee isku xirta Bakaaraha ilaa iyo isgoyska Balaagsi ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay duqa magaalada Muqdisho in maxkamad lala tiigsan doono qof kasta oo gaari ganacsi soo dhigata ama ganacsi ka furta wadada Cirtoogta, islamarkaana ganacsigeeda lagu gubi doono goob fagaara ah. Waxaana uu sheegay in tallaabo kasta looga baahan yahay in si gaar ah looga fayijignaado, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Cumar Filish ayaa sidoo kale tilmaamay inay jiraan ciriiri fara badan oo wadooyinka magaalada Muqdisho, taasina wakhtigii kan aana loo dulqaadanaynin, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay la socdaan xaaladda guud ee ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatadana looga baahan yahay inay isxilqaamaan. Wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada xiriiriska isgoyska Bakaaraha ilaa iyo isgoyska Howlwadaag, iyada qaar ay ka jiraan jaam aada u fara badan, iyadoona gudoomiyaha gobolka uu tilmaamay inaan marnaba loo dulqaadanaynin, taasina ay tahay mid si gaar ah looga hortegayo, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Mararka qaar suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jira ciriiri fara badan, iyadoo taasi saameyn fara badan ay ku yeelanayso ganacsatada magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish ayaa sidoo kale tilmaamay in go-aankooda aysan marnaba ka laaban doonin, cid kasta oo sharciga ku xadgudubtana ay tallaabo ay ka qaadi doonaan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Farmaajihii Fahad ayaa mar kale la sheegay inay qorsheynayaan dil saraakiil ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorsheynaya dilka afar sargaal oo kale oo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka, sida uu shaaciyey jenaraal horey ugu tirsanaa hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya Cabdalla Cabdalla oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo Fahad waqtiga kan ay doonayaan in ay dilaan saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka. Sida laga soo xigtay Cabdalla Cabdalla ayaa waxa uu sheegay in ay hadda ay dhibaatooyin kala duwan ay waqtiga kan ay jiri karaan, waxaana uu tilmaamay in si gaar ah looga baahan yahay in looga hortago wax kasta oo dhici kara. Waxaana uu Cabdalla Cabdalla uu tilmaamay in uu isaga uu la socdo wax waliba, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay rajeynayo in wax waliba ay dadka Soomaaliyeed ay ka fayajignaadaan. Cabdalla Cabdalla ayaa sidoo kale waxa uu bartiisa ku qoray in uu la socdo xaaladda guud ee dalka, islamarkaana Farmaajo iyo Fahad ay yihiin shakhsiyaad u tashtay ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay Cabdalla Cabdalla. Cabdalla Cabdalla ayaa waxau kale uu tilmaamay in ay aada uga xun yihiin wax kasta oo dhacaya, islamarkaana uu wax badan ay jiraan, wax badanna ay qaldan yihiin, waqtiga kanna looga baahan yahay isbedelada kala duwan ee dalka in Fahad iyo Farmaajo laga qabto, sida uu sheegay Cabdalla Cabdalla oo horey uga tirsanaa hay-adda sirdoonka qaranka. Dowladda Faransa ayaa waxaa mar kale lagu eedeynayaa in ay tababarto kooxaha argagixisada ee ka dagaalama waddanka Maali. Dowladda Faransiiska ayaa waxaa la sheegay in ay aada ay dhibaato ugu heyso waddankaasi Maali, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Maali Juko Kakula Miyang, islamarkaana aada uga xun yahay dhibaatooyinka Faransiiska ay had iyo jeer ay ku hayaan dadka waddanka Maali. Waddanka ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu xoogeysanayay kooxaha sida gaarka ah uga soo horjeeda dowladda dalkaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay jiraan in ciidamada dowladda Faransiiska ee deegaanada qaar ku sugan ay yihiin kuwa si gaar ah u tababara kooxaha argagixisada ah ee loo yaqaano Ansaaruldiin, oo la sheegay inay xiriir la leedahay Alqaacida. Ciidamada Faransiiska ayaa si gaar ah waxaa loogu eedeynayaa in iyaga ay yihiin kuwo dana gooni ah doonaya inay ka sameystaan gudaha waddankaasi, waxaana ay madaxda waddankaasi ay sheegeen in ay mar weliba loo baahan yahay in laga hortago xaalad kasta oo jirto. Tani ayaa u muuqanaysa mid saameyn fara badan ku yeelanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool waddankaasi, iyadoo dowladda dalkaasina ay sheegtay in ay rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay in xaalad kasta oo jirta xalkeeda la raadiyo. Madaxda waddanka Afghanistan ayaa waxa ay mar kale ay kulan ay la qaadan doonaan dowladda dalka Maraykanka. Ururka Daalibaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay hadda ay kulan ay la qaadan doonaan dowladda dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada sida gaarka ah loogu eedeynayo inay Daalibaan iyada ay abaabuleysay. Daalibaan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay hadda ay yihiin go-aankooda mid sii laba jibaarayo, islamarkaana gebi ahaanba waddankaasi. Ururka Daalibaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay rajeynayaan in wax weliba ay ka hortagaan, islamarkaana xiriirada kala duwan ee la yeelanayaan dowladda Maraykanka uu noqonayo mid wanaagsan. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay in gebi ahaanba dalkaasi ay wax dhibaato aysan ka dhicin, iyadoona dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheeda Joe Biden oo horey u sheegay in laga yaabo inay weeraro ka geystaan kooxda ISIS waddanka Afghanistan. Hase ahaatee, saraakiisha ururka Daalibaan ee ku sugan gudaha waddanka Afghanistan ayaa horey waxay u tilmaameen in dowladda Maraykanka ay mar kale ay dooneyso inay abaabusho dhibaato dagaal inuu ka dhacdo waddanka Afghanistan. Dalka Afghanistan ayaa 21-dii sane ee ugu dambeysay ku jiray qalalaasyo dagaal. Hase ahaatee, dowladii ka jirtay waddankaasi ayaa gebi ahaanba xilka waxaa ka tuuray ururka Daalibaan oo sanadkan 2021-ka gebi ahaanba la wareegay awoodda waddankaasi Afghanistan. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga inta. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahayna, subscribe noo saar oo like dheh, share garayna si asxaabtaada ay u gaaraan.